Marine taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa 31-kii Disembar 2023-da, waa maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey 2023-da dhila raalaha 2023-da. Waa maalin Axada. Waxaan dadka Soomaaliyeed ee dunida caladeeda jooga aan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waa barnaamijkeeni falanqeynta aalab u barataan SWTV Somaali Wadan TV oo aalab u barataan barnaamijyada falanqeynta siyaasadda oon aalaba kusoo qaadano mawduucaanu leenahay ama mawduucdaas leenahay oo u doorooyin oo in la wada falanqeeyo ayay ku wanaagsan yihiin. Haddaba caawa maxaan idin hayaa? Caawa waxaan idin hayaa adinkaa yaabi doona. Caawa aniga waxaan rabaa, sanadku waa tegey, maalmihii 366 cisho soo maahayn way dhammaadeen. Maanta caawa ugu dambeysa saacada yar Australia ayaaba hadda waxayba gashaba, ii sheeg maxaan ku ihahdaa, Australia ayaaba waxayba gashaba ama noqoto waan dhihi lahaa, ii sheeg, ama maarata Far East Asia, Thailand iyo Bangkok iyo Indonesia, Laos iyo Malaysia, waddamadaasuna waxayba tageenba sidoo kale maalin ayay tagtay. Waxaan rajaynaynaa in Yurub iyo Afrikada Bari, Africa iyo Yurub iyo America unbaa waxaan leeyahay ayaa waxaan weli 2023-da jooga. Waxaan rabnaa marka caawa maxaan ku xuso karnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Caawa wax lagu xuso karo sanadkii tegey madaxweynaha maxaan ku xuso karnaa? Caawa madaxweynaha waxaan ku xuso karnaa, horta aan rabaa haddii aanan ahay Axmed, bal caawa anaa aragtideeda koowaad, bal aniga bal insha Allah falanqaynta bal arrintii sidai anay ila tahay, adinkuna koleytaba sibay ila tahay, qof walba aragti bay qabtaa. Laakiin caawa anigu waxaan soo aruurshay dhowr qodob, laakiin saddex ka mida ayaa igugu muhiimsan oon rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex shay ayaa sanadkan aan ka bartay. Saddexda shay aan ka bartay ayaan waxaan rabaa inaan shacabka Soomaalida aan u sheego, aan wadaagno hadday jiraan. Waxaan ka bartay Xasan Sheekh Maxamuud caawa, bal aan wada falaqayna, qof walba waxbay ka barataa, qofba waxba waxaan arki jirnay, waxna waa wax la arag, waxna waa laabayin. Aniga waxaan la yaabana ilaa hadda aan la yaabana saddex shay oo Xasan Sheekh aan kala yaabana, ma soo saacsaday, ma waxbaa loogu sheegay, ma garan karo. Saddexdaas shay bal caawan adigu ila arka oo ila fiirsha, oo bal walaalayaalow bal ila arka bal saddexdaas shay oo Xasan Sheekh Maxamuud caan ku yahay. Horta waxaan rabaa saddexdaas shayaan rabaa inaan i baro, adiguna kolleyba waa iga markhaati kici doontiin u malayn maayo wax sada as su'aal. Anigu waxaan rabaa wax walba in caddaynteeda la imaado meesha la soo istaago, maadaama sarkaal buluus aan ahay iyo maaragtay haddana aan nin oday ahayo meediyaha arrimaha warbaahinta dalka iyo dadka waxyaabaha bulshada adeegeeda aan annaga keliya aanu qabanno, annagoo cid walba iyo meel walba bulshada adeegeedu jiraan mar walba ka daba tagno. Ayaan waxaan rabaa inaan insha Allah xaqiiqada bal aan idiin sheego. Caawa waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabaa waxaan ka bartay farta taagan oo gacanta midigtaa oo taago ayaan horta ka bartay, laakiin fartaasaan waxaan rabaa macnaha ka dambeeya inaad fahamtaan. Body language-ku sibaa loo akhriyaa. Body language dadka bartay ama jirka sida bani aadamka u ah, jirku wuu hadlaa, wuu hadlaa, qoftu way jir hadashay, jir hadalkeeda af Soomaaliya waxaan ku dhihi karaa jir hadal. Waxaan dhihi lahaa jir hadalka Xasan Sheekh Maxamuud, jir hadalkiisu waxbuu. Waxaan rabaa bal fartaan ila fiirsha marka horeysa, bal fartaan Xasan Sheekh Maxamuud ila fiirsha idinkoo maasan. Bal Xasan Sheekh fartaan adarkiisa ila fiirsha. Waxaan soo qaaday dhowr iyo toban ama maraan muuqaalada ka maraya ayaan ilaa 13 ama muuqaal markaa marayaan ka soo haray, laakiin muuqaal walba uu Xasan Sheekh weliba sawirro laga qaado waa, laakiin muuqaalada fiidiyoyaasha laga qaaday Xasan Sheekh miduusan farta taagin lama arko fartaan. Marka waxaan rabaa bal inaad ii sheegtaan. Aniga body language-ka nin macallin iskuul ah waddanka Norway ka ahaa baan ahay, waddankii Soomaaliya nin booliis ka ah baan ahaa, saxaafadan waa kusoo biro maaragtay dhowrkii sano ugu dambeysay ama 10-ka sano ugu dambeysay saxaafadan kamid ahaa aan ku jiray oo aan lug kula jirin. Waxaan rabaa marka body language dadka yaqaana ila fahmi doona. Waxaan rabaa bal fartaas inaad bal macnaheeda fahamtaan Xasan Sheekh wado. Anigu hadla waa aragtaa body language lafti waa le marka hadla waa aragtaa gacanta taagan, gacanta midigta taagan soo ma, laakiin asigu wuxuu dheeryahay fartu taagan. Marka fartaan waxaan rabaa bal farta muuqaalada aan soo aruuriyey, sawirada aan soo aruuriyey, maadaama madaxweynuhu yahay ayaan rabaa inaan bal sawira weliba kuwa qurxoonaan usoo xushay, maadaama madaxweynuhu yahay waa qurxiyey, waa farta taagan waa aragtaan. Haddana muuqaalo kale oo aan rabaa bal inaa ila daawado xir kuwaana fiirsha, kana fiirsha, kulli fartaag waay, kulli fartaag waay, fartaasu taagaa. Marka body language-ka dadka yaqaana oo u sheegi doonaan fartaas macnaha ama hadalka fartaas uu keenaya. Marka body language-ka fartaas uu taagayo madaxweynaha waxaan rabaa inaad insha Allah aad fahamtaan. Aniguna waa idin ka dhaadhacsi doon dadka aan fahmin, aan fahamsanin iyana waa fahamsiin doonaa. Body language-ka Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay waan rabaa inaan idin fahamsiiyo oo hadalka farta la taaga macnaha ka dambeeya. Waa ku naqana, waa ku naqana. Haddana muuqaalkaas waa aragteen walina mid kale haddana tusaabal suga mid kale tusaa kana si waadax soo aragtaan. Dadka qaarkood waxay isleeyihiin mugtahay. Kana fiirsha muuqaalkaana fiirsha mujida, muuqaalkan waa sawirro laga qaado wa mujida, muuqaalada iyadoo cadadaan waxba aan ka dambeyn siduu ahaa original ku ahaa, sawirba siduu original u ahaa waay. Marka body language-kaas aan rabaa in cidda wax ka taqaano ama fahmi karta inay wax ka sharxdo. Okay, kana waa aragtaysana malina. Waxaan u maleynayaa fahamteen. Waxaan u malaynaa marka sawirro la been abuuro maaha mujda. Okay, halkaasaan uga haraynaa. Marka halkaasaan uga haraynaa madaxweynaha, halkaasaan uga haraynaa. Marka fartaas body language dadka yaqaana oo iisha bahda waxbarashada ayaa fahmi kara. Body languagekaas farta uu taagan macnaheeda waxaan dhihi karaa waxaa waaye waxay noqonaysaa waxaa waaye waxay noqonaysaa maba something that you have belief to, waxaa waaye wax aad adigu aaminsan tahay, aad adi aaminsan tahay, cid aad rabto inaad gelisiiso, ma fahamta, aad rabto inaad aad khasab ku geliso. Ayaa inta badan dadka saasa ayaa waxay adeegsadaan macnaha waxyaabaha dhabta ka ahayn markay rabaan inay xoojiyaan waxyaabahan qalbigiisu aanan jirin, laakiin dadku rabaa inuu fahamsiiyo. Marka macnaha dadka wuxuu rabaa inay aaminaan, macnaha to trust with it, macnaha qof dadka inay aaminaan waxaa qof waxaad adigu aaminsanayn laakiin aad rabto dadka inay aaminaan ood inaad aaminsiiso aad geliso, ma fahamta? Macnaha waxaa waaye qof aadan rabaa inaad wax dalaq aad laqsiiso, Wax uusan aaminsanayn. Marka si uu kuu aamino waa inaad marka raacisaa action. Marka mar walba fiiri, madaxweynuhu markii uu shay maagan dadka inuu geliyo fartuu taagaa. Marka wuxuu jecel yahay in warkaas war aaminaad aad ku aaminto fartu marka far taagays taas waa okay. Nin odaya wuxuu leeyahay macallin maadaama uu ahaa iyo wax saas maaha, taas macallin iyo waxaas maaha. Waxaan rajeynaya inaad fahamtay insha Allah. Body languagekaas waa isla fahmnaa oo maleynaa, halkaasaan ugu haraynaa body language ah, halkaasaan ugu haraynaa taas ii kaadi. Marka waxaan rabaa marka markaan inaan u gudbo mid kale aan u gudbaa. Waxaan rabaa madaxweynuhu taas waa isku raacsanaa umalaynaa inaan muran kama taagan saas leeyahay, inaan muran ka taagan aan rajac lahay in madaxweynuhu yahay Fartaag. Okay, qodobka labaad aan soo qaadana marka waa kan, fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud waa Fartaag. Okay, kale waxaa waaye masjidku masaajidka in laga istaago. Macnaha fiiri, masaajid madaxweynuhu wuxuu caadiyan iskaga bartay ama iska caadaystay masaajidka istaagista, masaajidka oo laga istaagaa mar walba. Maxaa rabaa masaajidka istaagista oo laga istaagaa ayana waxaan rajeynaa masaajidka laga istaagaa mar walba oo madaxweynuhu ku istaago. Maxaad u fahmi kartaa masaajidka laga istaaga? Waxay tahay goobta u dambeysa oo qof hadday masaajid ka hadasho waxaa waaye masaajidku ka hadlay. Soomaalida waxaa waaye masaajid marka qofta ka masaajid ku istaagay, masaajid ka hadlay, masaajidku macnaha masaajidku waxaa meel kama dambeena waaye. Soomaalidu dhaqan ay leedahay, macnaha diin ahaan waxaa waaye qofku masaajid hadduu ka hadlo ama masaajid wax ka dhex sheego, waxaa waaye masaajid wax ka dhex sheego, waxaa le masaajid wax ka sheegay, masaajidku saas ka yiri, si qofta ay kuu rumaysto. Marka farta iyo masaajidka istaagu waa wax isku taxalluqa. Waa fiir, hadda nin odaya wuxuu leeyahay farka waa keligistaris. Ma dhahay saas keligistaris aniga taas ma aaminsanay oo ma dhahay, laakiin waxaan aaminsanahay inuu yahay macnaha waa believe me, wa taasay noqon kartaa i rumayso. Macnaha waa mabda aanan jirin oo aan rabaa inaan kaala dhiciyo. Marka masaajidkuna wuxuu ku tusaa, masaajidkuna waa sidoo kale waa zem waay. Masaajidka laftiisu inuu istaagaa waxaa waaye soo uga raasho kalsooni dadka raadis, si kalsooni u helo ma uu u kasbada kalsooni ayuu haddana masaajidka u istaagaa. Marka sababtoo hadduu madaxweyne yahay, madaxweynuhu hadduu yahay, waxaa la dhahaa madaxweynenimadiisu inuu isku kalsoon yahay, inuu xafiis uu leeyahay, inuu mabaadi'da dowladda uu xafiiska iyo halkii loogu talagalay uu marsiiyo aa loogu talagalay. Laakiin in khudbad walba uu fartaago, in khudbad walba masaajid wadana khudbadaha qaarkood masaajidka si oo loo aamino oo masaajidka uu ka istaago, labadaasba waxaa waa laba isfasiri karta waay, laba isku xiran waay oon isxiriirsiin kara waay. Waxaa jirta marka mid kalaa jirta ayadana oo aad ugu muhiima, waa qodobkan kale saddexaad. Qodobka saddexaad muxuu yahay? Waxaa waaye xayxaysasho, waa aan dhab ka ahayn. Waa madaxweyne waxaa arkaysa waxbaan qabanaynaa, xaydxaydasho aan dhab uusan dhab ka ahayn. Fiiri, ma fahamta? Soomaalida maaragta, Soomaalida waxaa ugu waxaa laga xantaa dadka reer Gaalkacyoodka iyo reer Isaaqu, dadka ugu bootada badan reer Gaalkacyoodka iyo Isaaqu waa dadka ugu bootada badan waay. Iyagoo waxba wixii samayn karaa jirin wuxuu ku leeyahay cirkan ka soo dhacay balaayaan ahay. Adiga cabsigelin wuxuu kugu cabsigelinayaa maaragta bootada iyo waxaas ku cabsigelin. Markaasaad qoftiiba adoon isgelinaaba cabsi dareemaysaaba. Marka reer Xamarka waxaan dhihi jiray war kan waa waxaan dhihi jiray qaldaan waay, kan waa reer Gaalkacyood waay. Labadaas waa noo calaamadsanaa jiray aniga reer Xamar ahay mugta. Marka labadaas waa noo calaamadsanaa jiray, labadaas waa booto waay, afka waa booto, afka ka booteen bis booto. Hadda fiiri baraha bulshada ka fiiri labadaas qabiil dad ka yimaada marka Gaalkacyo Mudug dad ka yimaada uu gafi maa raalaadiya waa dabeeca waxaan jira waay. Mudug dad ka yimaada iyo dadka waqooyi ka yimaada wixii ka xageeya adiga waqooyi galbeed, adiga wixii ka xageeya uun ii sheeg maxaan ku Laascaano wixii ka sarreeya haddaad fiiriso afkay kugu dilaya booto booto cirkan ka soo dhacay balaayo cunay libax dilay shan liqe war bababa wuxuu ku leeyahay war war dhima taqa war balaayo kugu dhacday war war looma tago war lama aado war hayaahay. Marka Gaalkacyoodka saas ku leeyahay mugta kii heer waqooyi wuxuu ku leeyahay waryaare war miyaad waalatay mar reerkaa waa la taabtaa war yaha war libax liqa wey war xaggee markaas kula jaraa ku. Marka ani hadday ka futan iga tahay, laakiin waa xaqiiq waay. Marka dadka ugu bootada badan, marka waxaan rabaa Madaxweynuhu waxaa waaye ii sheeg bool xoofto ayaa reer Xamarku yidhahdaa ama booto. Madaxweynuhu waxaa waaye wuxuu keenaa su ayaan u jooga mashruucuu keenaa, mashruucii mashruuc boota waa wax ka qabasha male. Wuxuu bilaabaa fiiri hadda tusaale yar aan tusaa marka macnaha waxaa waaye si caqliyan oo kooban inaan u taabanaa fiican mufti. Waxaan rabaa wixii dembi ilaah naga cafiyo, laakiin anuu dembaaba ma saas leeyahay, ilaah dembiga mari, laakiin waa madaxweynahayga oo inaan wixii runtaas sheegaan waajib ugu tahay. Waxaa jirta marka waxaa jirta tusaale yar aan tusaa. Wuxuuna geliyey dagaal, fiir dagaal waxbaa xoreynayo, wuxuuna geshay dagaal kuwa wadana waa niyad jabiye. Fiiri reer Hiiraan oo waday dagaalka, horta Ilaahay horta markay dhulkooda xoreeyeen ayuu isagu markaas maarata uu soo galay sheekada. Markuu soo galay Xasan dagaalkii uu si fiican oo geliyey, dowladda dhan uu geliyey dagaalka, laakiin dagaalkii isagoona cirbad ka keenin ayuu dagaalkii ka haray. Caddeen aan tusaa marka fiiri, waxaa leeyahay madaxweyne Xasan waxbuu xoreey, wax u xoreeyey mala Xasan maaragtay laba degmaa la xoreeyey 2022-ka November. Fiiri ayaan waxaan tusaa 19-kii November 2022-ka muuqaal uu Xasan Sheekh jeediya in tusaa. Muuqaalkaas waxaa la xoreynaa markaas la xoreynaya Aadan Yabaal iyo Xardheere. Meeqa ka soo wareegtay markaas? Waxaa kadib ku socotay wejiga labaad. Wejiga labaad meeqaa la jooga? Hal sana laga jooga, hal sano wejiga labaada u gudubnay, waa aadaynaa waa kale. Marka adiga waxaan dagaawad waxaan rabaa Xasan asaas qarxinaya dhegeysta ilma adeerayaal. Xasan asaas mucaarada fiirsha, bal ila dhegeysta sheekadan. Adiga inuu bilaash xayta yahay, been xayta yahay, bootoole yahay. Wuxuu ku leeyahay musuqmaasuqa lala dagaalama, laba beri musuqmaasuqi asigu musuqmaasuq asigu soo galaba anaga warkeed waa la joojinaa. Marba meelaa loo cararaa, markaasaa aqoonsigaa la sameynaa, dadka idea loo sameynaa, ba waa meesha ku dhamaanay sheekada, waa dhamaato. Marka fiiriya, igaga marqaati kaca marka sheekadan dhegeystaya, fiir dhegeysta, ila dhegeystaya, raalahaada ya may raalahaada muuqaalkan maa waa ka ila dhegeysta.
Marka Ilaahay idankiis dhulku waa xor, Tarda iyo Teedaan, maxaanku yidhahdaa, iyo Sooman iyo maxaanku yidhahdaa.
Fiiriya muuqaalkan waxaa waaye ila socday. Muuqaalkan waxaa 19-kii meesha ku taala, 19-kii November waaye, ma fahanta? 2022-ka, 2022-ka waay. Fiir November marka meeqa waay hal sano marka dhegeystaya.
Xagga u bax Buulo Burte tag, Aboorey iyo maxaanku yidhahdaa iyo maxaanku yidhahdaa mar Jalalaqsi, muxuu ahay magaaladeydii tag, Ceel Qoryaale iyo Lebiga Geedi Faarax, Lebiga Geedi Faarax iyo maxaanku yidhahdaa Caag Bashiir tag.
May 22-ka waa 19-ka waay.
Meel walba dalkaani maanta waa xor. Gobolka Hiiraan Ilahay idankiis, gobolka Shabeellada Dhexena sidaad aragteen iyo xawligaad aragteen uga socotaa. Aadan Yabaalood intana adinka aad ka kulaalaysaan xaggana looga soo socdaa ka hartay, ayadana waa ka bixinaynaa. Galmudug sidoo kale waad aragteen dhul badan oo Galmudug ka tirsan sida ay magaaladan aheedoo kale xoray ahaayeen. Shabaab mar hore iska saareen, culimo sida adika oo kale ah ayaana ka
Waa Maxaas ayuu jooga, dhegeysta. Marka meesha undan lee waa meesha dhegeystaya, Maxaas waa meesha markaas uu joogo, meesha undan lee ila dhegeystaya, fiirshaya.
saaray Shabaab oo u diiday inay soo caga dhigtaan iyo dadka deegaanka oo iskaashaday. Intii aad adikuna samayseen, inta dhimanna hadday u taagan yihiin, hadday u taagan yihiin inta dhiman oo inta badanna ay ka bixiyeen, inta kalena ay u socdaan ayadana. Galmudug oo dhan Aadan Yabaal iyo Xaradheere meesha noo hartay waaye, Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Jacar ayaguna sidoo kale dhulka noo haray waaye. Waa dhulkeennii, annagaa iskale dhul reer
Fiiri madaxweynaha markuu lahaa Aadan Yabaal iyo Aadan Yabaal iyo Xaradheer uu yiri, hoostiisa laga hadlay. Markaasaa waxaa lihi madaxweyne Ceelbuur iyo Galhareeri ku dar. Nin reer Ceelbuur, nin reer Galhareeri meesha fadhiya mogta aad taagan meesha jooga waa Maxaas. Marka Murusihii agtiisa taagan, garbihiisa taagan, wuxuu yidhahday Galhareeri, Ceelbuur. Marka asiga uma qorna, laakiin xisaabka uguma jirto inaysan ugu jirna hadday ku caddaynaya. Xilligaas waa November, 19-kii November 2022-ka waay, 2022, fiiriya, 2023 oo hadda hal sana ka soo wareeg. Marka fiiriya, marka dhabay ka ahayd inuusan ninkaa dib xore dhab ka ahayn, waa marka mashruuc beenta marka dhegeysta.
hebel iyo dhul kale maaha, waa dhulkeennii, annagaa ah dadkii iskale. Reer hebelkii aan nahay, kuwii deganaayaan nahay, kuwii dal ahaan iyo degaan ahaan ulahaanayaan nahay. Shabaabna u daysan mayn haddii alla yidhaah.
Marka muxuu ahaay meeshaas intaan ka baxnay ilaa dhulkan ilaa xeebta la isku furo. Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowlad goboleedka la yidhaahdo, dadaalka ka dhacay maalin dhaweedna waa maqasheen. Haddana dadaalkii ugu weynaa iyo abaabulkii ugu xoogga badnaayaa ka socda. Mar dhow Koonfur Galbeed oo iyaduna aan Shabaab waa la barta hadda intay adinkeeda ku qaadatay dadka dhan ku qaadamaysa, dadka inta harta ku qaadamaysa haddii ala yidhaah. Koonfur Galbeed oo baabuurkii Xamar ka baxa oo Baydhabo tagaa, oo kii Baydhabo ka baxa oo Xudur tagaa, oo kii maxaan ku Baydhabo ka baxa oo sidii Soomaalida ganacsatay oo jirtay oo Mandheero uu tagaa, oo kor iyo bari loo kala socdo. Mar dhow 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 ay Ilahay idinkiis ayadaan arkaysaa dadkeedii xawliga ay abaabulka ku wadaan aanan u leeyahay. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya oo aniga aan madaxweynaha ka ahay waxaa ka go'an.
Fiiri marka, dhegeysta marka. Waxaan idinka rabaa marka 19-kii November, markii oo 19-kii November meesha la joogay waa hadda meesha aad joogto maxaasuu joogay. Wuxuu ku leeyahay meel walba dagaal Koonfur Galbeed hadda dagaalka bilaabaysaa. Horta Koonfur Galbeed markuu leeyahay ay bilaabaysaa, horta waa runtiisoo dagaalkaba waxaa wadaba waxay ahay maamulada waddanka jira. Hirshabeelle ayagaa iska saaray, ayagaa xoreystay. Galmudugna iyadaas xoreysay Xardheere. Aad Yabaalna ayagaa Hirshabeelle qaatay. Ani Xasan meeshuu wax ku xoreeya aan rabaa marka inay sheegtiin. Xasan waxaa waaye hufuuf cidlaaho wadaa, wuxuu leeyahay waa wadaa, hala xoreeyo, waa la qabto, waa kana wax uu kasi gar weyn shaarab weyna inta la baxaa. Waxaa la tegey Dhuusamareeb. Dhuusamareeb marka la tegey labaduba maalmina la ishuuriyey, lagama soo bixin. Garaa soo baxay, garkii ma asi dadka ayaa shaqada uu soo qabtay ma garkiya? Shaqada uu soo qabtay waa garki maya? Garki shaarabka uu soo daayay ma shaqada uu soo qabtay? Shaqa uu qabtay iyo meel uu xulay bal ii sheega. Marka waxaa waaye asiga waa kula bila durbaanku kula bilaabaa. Marka baasha durbaanku bilaabaan waa ka soo haraa. Marka wax uu dhammaystiro iyo shaqo uu dhammaystiro ma jirto. Musuqmaasuqa la dagaalama wax kama jiraan. Cid loo xira maaragtay adiga dad masaakiin inta loo soo qabtaa dadka maxkamadda la sii diisa ilaa musuqa saa ku dhex jireen. Yah idea la sameynaa dadka bahbaacidla wax ka jira ma laha. Marka waxaan baranay Xasan bool xoftoole, waa bool xofto keliya iyo booto, waxaan bootahayn ma hayo. Taasaana ku caddaynaya diidiga iyo fartaan taagan iyo fartaan taagan. Bal waa kaasaa. Bal Xasan caawa aniga waxyaabo kala badanaan soo qaadan karaa, laakiin waxaa waaye fartaas taagan oo taag iyo masaajid oo maarata macnaa hadalkeyga ku aamin. Masaajidaan kaala hadlay, Soomaalida taqaanaa waraya madaxweyne masaajid oo ka dhex hadlay ku sheegaya ayaa halkaas uu ka rabaa. Fiiri, macnaha inaad adiga aaminto si hadalkiisa aad u aaminto oo waxa uu rabo uu kuu geliyo. Masaajidka saasa loo taagaya, wax kale maaha. Marka waxaa waaye aniga caawa madaxweynuhu intaasan ka wax aniga aan dhihi karo caawa waa ku cadaaban ku mutaysan haddii ayna Xasan Sheekh waxaasuu qabtay oo caawa dalku wax u qabtay. Caawa ninkii yidhahdana asaa ku naaftegaa. Tusaale yar idin siina, tusaale yar idin siina. Xasan Sheekh marka uu yimid, markuu tegey ayaa xildhibaan la dil u dambeysay dowladdiisa hore. Markii uu tegay xildhibaan la dil u dambeysay. Markuu yimidna xildhibaankii koowaadaa shal la dilay. Fiiri, horta waxaan rabaa inaad xisaabtisiin, xildhibaan lama dilin ilaa Xasan Sheekh markuu tegay xildhibaan la dil u dambeysay. Saad caalamee mise kadib saad caalamta kadib wax la dilaa malena. Haddana markuu asiga yimid xildhibaan la dilay, shal xildhibaan la dilay soo mahayn? Ha, marka waxaan rabaa, waxaa lagu leeyahay Xamar qarxida ka yaraaday. Waa run, laakiin qarxidii sababta yareysa maxay tahay? Muusa meeluu soo marsiiye waaye qarxidii. Muuse aa meeluu soo marsiiye qarxidii waaye. Lacagta laga qaada dekadda Berbera Xamar lagu qarxi jiray, qarxida dekadda Berbera ka soo degaan Xamar lagu qarxi jiray. Tiyaa meesha ka baxda, tii meesha marka ka baxdana nabaddaas la helana Xasan maaragta isha. Marka waxaan rajeynaya markaasaa noogu timid. Marka bal waxaan rajeynaya bal markaan inaan balqadka aan ugu jeediyo sida dadka ka qaybgalayaasha barnaamijka aan qayb ka siiyo, ka qaybgalayaasha ka siiyo. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaada yalkaa joogto, Hooda waa maleyna.
Haa.
Barnaamijka waa la socota caawa?
Waa la socdaa, waa qosle walaahi. Caamed Axmed caaw waad iga qoslida, adiga dhegeystayaasha waa ku salaamaya.
Haye, caawa waxaan rabaa walaalay Xasan, bal waxaad afartii sano, 2 sano hadda uu joogay ama sanadii barkii wuxuu joogay ama 2 sano iskaba dheh, Bal waxaa ka baran, bal waxaad ka baratay isha, bal wax hadda caawa aniga caawa Ilaahay been uu sheegay baa ku dambaabmaya, laakiin inaan been ku sheegaynin hal erey oon iri oo caawa maxaase sheeg aan ku dhaliila oon ceeb uu been ka sheegay ma jirto, waa ku naargelaa maahane, ma fahamta? Marka waxaan kaa rabaa walaalay adoo runta ka sheegaya Xasan, bal waxaa ii sheegta Xasan, ii sheeg bal haddaad waxaad ku xasuusan karto.
Axmedow, horta waa ku salaamaya adiga, dhegeystayaasha waa salaamaya. Sanad wanaagsan insha Allah. Sanadka sanadkiisa Ilaahay subxaana watacaala ummadda Soomaaliyeed ha badbaadiyo oo Ilaahay subxaana watacaala maaragtay dhibaatada ka saaro.
Aamiin.
Maxay ahaydey, wallahi waxaan ku qoslay fartaan ku qoslay, ma ogtahay alfarta horta sideedaba dee carabtoo kale iyo waxay u cuskadaan maaragtay alla waaxid maaragtay oo maaragtay markaad qofka leedahay Ilaahay baa waaxida.
Sax. Sax.
Maaragtay waxyaabo saasaba ayaa loo isticmaala had iyo goor fartan. Laakiin waxaan ku qoslay sidaad u tidhi oo ah dee waa run, markuu qofku rabo inuu wax kaa dhacday, xitaa markuu ilmaha yaraad guulguulayso had iyo goor fartaad u ruxdaa, ma ogtahay?
Sax.
Ilmaha hadda markaad rabto inaad maagtid ama ilmaha yar ee aad reebta inuusan wuxuu samayn aad diidaysid, waa fartaa loo ruxaa, ma ogtahay?
Sax.
Oo ka joog ka joog wey. Marka waxa weeyaan fartan waxa weeyaan waa far la tusayo in ummaddii wax laga dhaadhiciyo, ma fahamtay, oo wax la geliyo.
Sax, inuu wax ku geliyo kula siiyo.
Ummaddana waxa weeyaan Axmedow, haddaad u fiirsataba waa ummaddii waxay iska noqotay in qofka loo nacamleeyo oo aan qofkan maaragtay wuxuu sheegaya iyo inayna ka daadegsan inay waxaan ruush yahay ma aha, ummaddu waa iska sacbinaysaa, ma fahamtay? Anigu ninkaas madaxweynahayga Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay subxaana watacaala dembigiisa ha dhaafe, waxaan ku xusuustaa oo aan sanadkaa maanta ku xusuusanayaa horta diyaarad la raacayo oo aan la wadanin wasiir arrimo dabadeed aan la wadanin, nin madaxweyne oo intaa diyaarad saaran oo diyaaradda qarashku ku saaran yahay qarashkii dadka shacabka ay lahaayeen ah, inantiisana wata oo meel walba inantiisii ay ag fadhido. Waxaan ku xusuusanay in gabadhiisu xaaskiisa xaasaskiisii laga ashkatoon leeyahay guryihii bay nagu haystaan oo dadka masaakiinta ka ashkatoonayaan.
Waa gartay, haye.
Xasan waxaan ku xusuusanayaa afkii uu shalay Eritrea ku caayay buu markii dambena intuu dhexduu ku ammaano. Markaan rabo inaan maaragtay aan hadalka laga fiirsanin oo maaragtay aan meel dheer wax laga arkin waa mushkilad, ma fahmaysaa? Anigu hadda aan kula hadlayo wallaahi inaynan beenigahayn habeenkaa caawa ahe inaanan hadda garanaynin in ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda ilaa dadka ma garanayo ilaa haddadan aan kula hadlayo dadka ma garanayo.
Anigaba anigaba waa kula qabaa, Ilaahay waa tuugay, waa kula qabaa inaan been ku sheegin.
Ma garanayo ninka bar nin
Wasiir aan ka aqaano waxaa ka jira faqiyaan ka aqaana, faqiyaan ku bartay maarata anshaxumo iyo maarata Soomaali nacayb iyo isku aan ku bartay.
arrimaha gudaha weliba arrimaha gudaha iyo waxbuuba u soo baxaan waa naqana faqi, laakiin yacni waa dhibaato in waxaan ku xusuustaa in layska oohinayo oo maaragtay oohin iyo xaas inta la rido oo aad dadka in loo naxayo aan haddana loo naxayna laga danaysanayo.
Ha, sax. Sax.
Marka xusuuso badan buu reebay, xusuuso badan buu reebay, laakiin anigu waxaan la yaabay masalada aan weliba la yaabo waxay tahay madaxweyne dhoofaya oo aan borogaraamka ku soconno lagu odhan madaxweynuhu berrito halkaasuu aadaya, wuu soo noqonaya laguma odhanayo, xaggaasuu aadaya laguma odhanayo. Madaxweynuhu diyaarad buu saaran yahay, keligii buu saaran yahay, mar gacanta midigtaa duuban, marta bidixdaa duuban, mar ishaa duuban. War anigu ma garan karo sheekadan, sheekadan waaba sheeko cajiib ah, dadku mooyi inay arkeen sheekada tan.
Marka qarashkan tirada badan oo ku baxaayo dhaawacaan madaxweynuhu gacan duuban oo la soo garaacay meelaha wax lagu soo garaacay in la soo garaacay soo fiyo naga tego soo jira noo yimid, waxyaabaad ku xusuusan kartaa taasa.
Waa qarab.
Laakiin midda kale hadda hadalkaada ku jirta waxaa ka mid ah madaxweynuhu madaxweynuhu hadda isagoo dal madaxweynuhu ma moodaba inuu madaxweyne Soomaaliya u yahay, madaxweynaha qoyskiisa inuu madaxweyne yaho, reerka keliya uu wato, siina wato, soona wato, misena hadduu yimaadaan aan dadka Soomaaliya la hadlayn, waxaasan soo qabtay, waxaasa idinkugu maqnaayo, midna aan dhihin.
Ha, because ha ta
Soo fahamka dowladnimo ku yartaa lama dhihi.
taasi waa taasi waa xaqiiqa. Madaxweyne dal u dhoofaya oo wuxuu la soo saxeexday iyo wuxuu u tagay aadan garanayn, la soo noqo dalka ula soo noqday, waxaasaan tegay, waxaasaan inoo soo qabtay, waxaasaan soo saxeexay, ma jirto.
Hay, waa garta.
Waa madaxweyne diyaarad saaran, kharashkan uu ku saaran yahay.
Marka xildhibaanada hay, xildhibaanada haddaan la xisaabtamayn ka warso ayagu kama liita, soo ayagu la mid maaha kuwaan la xisaabtamayn.
Xildhibaanada waa kuwa meesha geystay because saasay rabeen, saasay rabeen.
Waa dadka meesha markii horeba kuwii geyso iyaga may ahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud way ogaayeen markii horeba wuxuu qabtay, waa la ogaa. Ma fahmaysaa? Hadda hadalkiisa aad soo qatay, wuxuu yidhi meeshan iyo meeshan iyo meeshan innagaa iska leho, innagaa degna.
Sax.
Yacni waxaad garan kartaa intuu ku kooban yahay. Eeg, wuxuu ka hadlayaa intan yar ee hadda qolada laga saaraya duubka inuu isagu leeyahay meeshan ku dhalna, inagu leenahay, ina kaale.
Sax.
Waa meesheeni oo dadka kale marka adigu ma lihid adwi.
Marka meeshaba Marka waxaa waaye adigu malid, marka madaxweyne Soomaaliyeed nimihii reerkaas ama ahaaba marka.
Maaha madaxweyne Soomaaliyeed maaha inuusan ahayn. Waxaa kuugu xaqiiqo ah oo aan kuugu caddaynayaa ninka odhan kari waayey Laascaanoodu war ka jooji dagaalka oo dadka dagaalka ka daa, Madfaca ka dhaafaad ku garaacaysid odhan kari waaye, maantana xaggan kula shirayaale Somaliland baan la shirayaale, Somaliland baan la shiray, Somaliland kula shiraya halkay joogtaa?
Ha. Madfac ka dhaaf Muuse, madfac ka dhaaf. Abaalmarisi. Hadda madficiba ama asigu soo diray, madfac ama asigu soo dhiray, haye, ama madfac asigu soo dhiibay, haye.
Marka anigu anigu kol May definitely waa sheekada waa lagu wada jiray, maaragtay, waa lagu wada jiray, laakiin anigu hadda xusuusta aan u hayo madaxweynaha waxa weeyaan waa madaxweyne markuu dhoofayo in lagu soo dhufanayo, waa madaxweyne markuu soo imanayo gacan laalaadsanayo, marba meel ka degayo isagoo gacan laalaadinaya. Hadda bidixdaa u duubnayd, haddana midigtaa u duuban, haddana mar kale. Yacni isma meesha filim baabad moodaaba, filim actor ahoo aan xitaa laga fikirin in gacantii midigtii inay ta bidixdahay tii duubnayd. Ma fahmaysaa?
Ilaahay baa taas ka waray, laakiin waxaan oon xaqiijinaynaa in madaxweynuhu dhaqanka uu ku dhaqmo dhaqan madaxweyne ahayn. Marka labadaas shay aad ku xusuusanaysa, aadan kaaga mahad celinaa, bal dadka kalaan siinaa insha Allah.
Anigu waxaa anigu diyaaradda xoolihii shacabka lagu saaran yahay waxa lasoo saxeeya aan la garanaynin. Ani madaxweynaha gacan baan u taagay, wallaahi gacan baan u taagay, waayo cid la xisaabtamaysa ma laha. Waa madaxweynaha diyaaradda saaran, wuxuu soo saxeexay iyo wuxuu dalka u soo hooyay iyo gooruu tegayo iyo gooruu soo noqday midna lama garanayo. Waa sii saaran yahay, waa soo saaran yahay.
Alla Ciise, aad u mahadsan, waa kaaga mahad celinaa. Alla Ciise, maasha Allah.
Sanad wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Sanad wanaagsan, sanad cusub insha Allah, sanad cusub insha Allah. Waa mahadsan tahay. Alla Ciise, maasha Allah.
Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono.
Halo Sara.
Haa, see tahay?
Khayr sarwa Sara, iyo caawa waxaan kaa rabaa sanad cusuba insha Allah soo dhow. Madaxweynihii muddadii xileedka hayay maxaad ku xusuusan kartaa oon ahayn? Annagu waxaan soo bandhigno saddex shay, aan saddex qodob aan miiska soo saartay. Adigu waxaad ku xasuusan lahayd iisa sheeg. Gabadh baxdaan hadda dhowr qodob bay iyaduna sheegtay, laba qodob waa u muhiimsanayd, haddayba saddex haynba. Haye, maxay kula tahay?
Ani waxaa ku xasuusanaya lo'dii Xamar oo la dhameeyey oo la qalqalay.
Looda duqa, looda Xamar kow, looda Xamar amarkiisa duqa magaalada iska haata, duqa magaalada soo ku xasuustumaya mise madaxweynaha ku xasuuseen?
Oo la qalqalay. Asaa ka dambeeya, asaa yaa dhihi kara boo, yaa waa dhihi kara, waa la ogaayey.
Haye. Haye, marka waxaa leedahay loodii Muqdisho la dhameeyaan ku xasuusana madaxweynaha leedahay. Haye.
Haa, lo'dii xataa lo oo qofa ogaa u xirnaan jira xataa waa ka qash.
Waa garta, haye.
Bajaajyadii oo A iyo B lagu soo rogo mashruuca.
Mashruuca bajaajyada lacagta looga samaystay iyadana waa ka xusuustaa. Haye.
Haa, ciidankii oo la laayay, ciidankii oo inta miino loo wada dhigay eber laga dhigay eber, ciidankii la laayay.
Ciidankaas ciidankaas xaggee lagu laayay?
Dhinacaasaa lagu laayay, maxaa la jiray, dhinacaas bul adiga dhinacaas oo markii la baxo oo la aado meelahaas Ceelbuunta Masagaway cadma gaal cadma la jiray meeshaas aa lagu laayay.
Mise gawaay dhulkaas ciidanka lagu laaya leedahay deegaankiisa? Haye. Waa gartay Saaro. Fartaan madaxweynuhu marba taago, fartaan uu taago ma saacsadaa? Maxay kula muuqataa fartaan madaxweynuhu markuu hadlaa uu taagayo?
Fartaas waa dictatornimo, fartaas waa dictatornimo.
Haye.
Ninkii fartaas taaga waa dictatornimo uu raadinaya, dictatornimo.
Laakiin Xasan dictator maaha. Xasan nin xukunka markii la gaaro muddaxileedkiisa markuu dhamaado ka dega waay oo si asluuba ku wareejigo, nin kursi kuma dhego oo dhaqankaas ma laha.
May, may.
Ya.
Axmed, waagi hore far ma taagi jirin.
Ha. Haye.
Xasan sataliibkiisa hore far ma taagi jirin.
Haye. Farta hadday bilaabata.
Hadda waxa waaye, hadda waxa waaye, yacni waxa waaye fartaydaa taagan, arrintaydaa rabo waa inaan sameeyaa.
Marka farta hadda hadday noo bilaabataa leedahay.
Haa, qabyo ninkii yaa dhammaystiraayo, waa ma fahamti?
Waa garta. Marka adigu hadda waxaad leedahay fartan macnaheedu waxay waa dictator maad leedahay. Okay. Midda kale, masaajidkan uu ku istaaga madaxweynaha maxaa kaaga baxay?
Haa, wax kasta in loo sameeyo, wax kasta in la sameeyo. Ya.
Masaajidkan laga dhex istaagaa maalin walba si iimaanka masaajidka mikrofonka laga qaadanayo ee kadib laga hadlayo oo asiga warbaahin la xafiis leh, dadweynaha meel kala hadla haysta, meel loogu talagalay ay jirto, dowladdu ay qarash ku bixiso, wasaaraddan ay u samaysay, wasaaradda la yidhaha warfaafinta.
Adigu wuxuu isleeyahay haddaa meel tagtid tuug la qabta tala male hamaa noqotaa, uu isleeyahay tuug la qabta tala male hamaa noqotaa. Yacni been masaajid masaajidka, laakiin ilaahayaa jooga kowdhe.
Waa garta.
Masaajidkii oo been ka jooga, masaajidkii oo hafraayaaba isma leh. Masaajidka waxaa ku hadla qof beete oo ilaahay ka cabsanaayo oo xaq islaameed cunaynin oo diinta ilaahay waa maaragtay dhowraayo oo xaqa iyo xaq xalaasha kala yaqaano aa masaajid ku khudbeeyo. Laakiin nin dadka dhacaayo oo maaragtay guryihii aawa bangaalida eber aaboorka eber
Marka mudaxilaadka hadda Xasan madaxweynuhu joogay ee sanadka ugu dambeeyey kii ka horreeyba wax aad ku xasuusto aan intaas hayn ma jiraanoo waxqabad iyo waxqabadna ii sheeg, bal waxqabad bal ii sheeg. Taas waxaa tiri
wax qabad maba ku arkin ba ani.
marka waxaad leedahay xoolaha uu bireeyo, xoolaha uu bireeyo waxyaabahan ku xasuustaa kamid ay tiri xoolaha uu bireeyo.
Wax qabadna maba ku arkin ba. Inuu xoolaha bireeyo, xoolaha bireeyo, ciidankii oo la laayo, dowladdii oo laga dhigo sidii maaragtay Ismaaciil Cumar Geele, wiilkayga gabadhaan ku dar, gabadhaan ninkaan ku dar, oo hiblaayo ninkaan ku dar, ya dowlad oo maaragtay community camal maaragtay community
Marka intaasaan ku xasuusto, intaasaan ku xasuustaa leedahay, intaasaan ku xasuusta. Waa mahadsan tahay Sahro, Allah ku dhowr, aad u mahadsan tahay.
intaas iyo
Shacabkaan siinayna insha Allah bal.
iyo hal mar ku dar, hal mar ku dar, iyo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif oo la aamusiyey, sixir lagu aamusiyey.
Ay, insha Allah ayadana waa laakiin ayaga hadda ka hadli mayaan, asagaan ka hadlayna. Waa mahadsan tahay, haye guulayso.
Maya,
Laabaninay dib hawlaabaninay
Jigii Harami Doonista.
dib hawlaabaninay.
Allah yacisag. Waa mahadsan yihiin fanaaniinta Soomaaliyeed oo runtii taariikhda ayaa wax walba runta sheegaysa.
Asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum saaxib, magacaada halkaa joogto?
Axmed, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali oo jooga South Africa.
Halo, salaamu calaykum.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa adig iyo ummadda.
Halo, salaamu calaykum.
Halo. Halo.
Halo,
Ah, maqal ma jiraa?
waa ismaqli la'nahay. Waxaan rajeynaya inaan ismaqli doonno insha Allah. Bal waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed waa ismaqli weynay, laakiin waan ismaqli doonaa insha Allah. Halo, halo,
Asalaamu calaykum.
halo. Ha, aniga cilladda xaggeena waa markaan allahaw. Waxaan jeclahaa inaad mar labaad insha Allah kusoo noqoto adoo maasan. Waa maqashaa umale hadda?
Ma maqashaa Aniga cod fiican oo wanaagsan aan u maqlaa.
Waxaan umaleynaya cilladda annaga xaggeena waa kugu soo celinaysa. Bal farsamaqaanka xaggiisa ayaan u diri doonaa insha Allah, annagoo bal dhinaca farsamada.
Waxay duraad mareen taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraan. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraan.
Yihiin fanaaniinta. Bal markaan, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Magacaada yaalkaa joogto, saaxiib? Saaxiib, magacaada yaalkaa joogto, adigoo mahadsan.
Ani magacay Farxaan waa lahaa, waxaan joogaa Maraykanka.
Faraxaan, barnaamijka ma la socotaa, saaxiib?
Barnaamij baa la socdaa.
Haye, barnaamijka maxaad dhihi leed madaxweynaha caawa? Maxaad ka codsan kartaa sanadkan? Maxaad ka codsan kartaa madaxweynaha?
Madaxweynaha waxaan ku xasuusan karaa dardaarankii uu Geedi siiyey nimankii baarlamaanka, uu yiri haddii tanaad sugin weydaan maalin waxaa jirta idin layn doono oo gaban doontaan. Hadda gabasha ku jiraan nimanka.
Haye.
Waxaan ku xasuustaa ballamo uu qaaday oo dadka hortiis ay wanaajiyeen ama ay soo saareen, uu leeyahay ummadda ku qalab oo anaa suubiyo, anaa soo dhameeyey, laakiinse xalay sheeko soo yartay aa jirto oo dhahayso deyntii la cafiyey. Deyntii sabab lagu cafiyaa ma jirin.
Haye.
Laakiin waxaad u malaysaa Ben hollarka Ingiriiska inuu wax walba fududaynayo, asagana badan loo fududaynayo.
Waa gartay. Marka dee adiga laftaada waa garan kartaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed xukuumaddiisa dhanba waxay qabataba adigu hadda aadan ogeyn oo reer galbeedka ogyihin maab jirtaba ogaan karaa maba jirtaba og ya.
Maxay qof deynaa iska kaa cafiye ku dhahaayo ma jirtee.
Ah, laakiin sababaa jirta.
Maxay tahay ciidankan isloolarka sidaan arkaya teera uu sheegaya 800 meel, 900 meel, 500 meel, 600 meel, 10 meel. Haddii beeninahayn ha beeniya, waxaa soo bandhigtaan, laakiin asagu wuu sheegay nimankii la dilay magacyadooda iyo taliyaashii iyo qaybihii unugyadii guutada iyo gaawada gaadiidkii. Ciidan ma jiro, laakiin waxaan arkaya ciidan laga keenay Uganda laleeyahay waa dadko madaxtooyaday la wareegeen oo kanay la wareegeen oo madaxtooyada shalay saddex hoobiyaa ku dhacday hawshii salaad ma salaad bilaabay.
Okay, hadda waxaan rabaa caawo wax madaxweynaha lagu xasuusan karo oo od og tahay oo aan bal noo sheegba haddii waxay rabaan hawadaan ama
Aniga wax ani wax aan ku xasuusto haba yaraate ee ma jirto. Waxaan ku xasuusta hal waxaa jirto aan ku xasuusto mar walba niijeeda soo gasho.
Fartan Haye. Haye.
Halkaas waxaa waaye international stateka madaxdii asagoo la taagan in jeefkiisa gabadhiisa ay la yidhahda ka soo bixi teleefon ku jiro oo laga shakiyo Masar siisiya daxsan tahay.
Haye.
Jeebkiisa telefonka laga soo bixiyaa la yidhi. Teleefon waxaa qaatay nimaan secretary lahayn oo madaxweyne aan ahaynaa qaatay.
Sax.
Madaxweyne telefon ku raran. I don't know. We embarrass everywhere.
Hadda
Niyo waxaan ku weydiiyey heestan kuu saaran meesha oo kusoo gasho magaceeda iyo
Taas hadhowaan siga hadhowaan kuusoo dira insha Allah, dhib malay, culeys mala insha Allah. Ugu dambeyntii waxaan rabaa fartaan madaxweynuhu marba taago, maxaad isleedahay fartaan uu taago iyo masaajidka uu ka istaago iyo anigu qodobadaasan soo qaatay iyo ballantaa mar walba mashruuc marba inta la furo aana la dhamaystirno, musuqmaasuq baan la dagaalamayna, ID baan samaynayna, dib xoreyna samaynayna, wax la sameynaya isa jirin, maxay kula tahay? Ya.
Horta sida
Saxaab mas ninka waa dulmiyo, aniga dulmiyaan sameeyey mase rumaan sheegay, saxaab? Bal adigu laftaada binaadan ah waa qaldami karaa.
Aniga ma aan dulmin, laakiin bulshada waxay arkayso waaye.
Haye.
Ma garan.
Haye.
Waa la bilaabaa, nafaa la goynaa, askaraa meel la geynaa, waa lagu baabi'inaa, helikobtaro iyo qaar iyo adduun iyo baabuuraa la qaadaa, Al-Shabaabaa looga tagaa.
Waa gartay.
Ya.
Laakiin lafteedu waa qaab dadbanoo la leeyahay saanadan hoo oo dadbanoo heshiis lala galaaba jiro, waxyaaba saasaa isoo gaara aniga in dad heshiis hoose uu jiro ayaga ka dhexeeya oo le saanadan anaa ku keeno. Ya.
Haddana waa isbedela, waa cabsay saanadilsiyaa badataa lahay nimanka odayaasha reer waqooyiga ku carraa layidhi nimankan igala hadla iyo jin iyo waxuu bilaabay.
Haye.
Ya. Nimankii ninay yidhaahdeen way wuu soo baxsaday, nin sheekh weyn ahaay oo xagga reer waqooyiga oo sheekh weynka ahaa, laakiin markii dambe Al-Shabaab kusoo dhex hadlay. Ya. Magaciisaa iga maqanay.
Ha, waan naqaanaa.
Marka Haa.
Ha.
Marka ninkii dhedhexaadinuu bilaabay, Xamar yaan la qaxin, ninkan yaan la qaxin, waxyaalahaas waxoogaa xag uu ka soo qaaday. Ya.
Yuu keenay.
Laakiin aniga waxaan maqlay arrintan dagaalkan Laascaanaa sabab ah oo nimankaanu dhulka markay haysteen dekeda Berbera dhaqaalihi kasoo gala $360,000 bilowba qaraxyada Muqdisho lagu sameeya loo soo diri jiray oo dekeda kasoo bixi jirtay. Waxaa kaloo laga sheegay baalada waxaa lagu qarxi TNT da Berbera laga soo marsiin jiray, saasay Laascaana. Marka dagaalkii Laascaanaa sabab u noqday wixii kala go-aan, taasaaba inta badan wararka hoose maqlay inay tahay iyadana soo suuragal.
Maya, way dhici kartaa, laakiin badiyaan waxay ka heli jireen suntan beeraha lagu bacrimiyo mara.
Sax wa ha.
Oo xilligii Khayre la joojiyey sun waa la joojiyey. Waxaa la yidhi gaajaha loo dhamaaday, intaan dhiman lahayn gaajaha loo dhamaaday.
Sax wa.
Ma fahamtid?
Sax.
Marka kiyaa loo ogolaaday inay la soo degaan.
Marka waxaa waaye sheekada waa maasan tahay guules.
Marka taas ma waaye, hubkiina waxaa loo kala dooray baabuurta Turkiga midka ay GPS ku xiran tahay, midka ku xirnayna waa loo kala sheegay. Kay ku xirnayna waa gubeen, kay ku xirnayna waa gubeen, kay ku xirnayna waa la dhaqaaqay.
Aad iyo aad iyo aad maastay barada guuleso. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxib, ciladana gashay laakiin farsamaqaanka waa hagaajiyey. Waa maasanta, hadda si toosa qadka ku jidhaa. Fikirkaad iyo daad barnaamijka la socotay, magacaada, halkaa joogta iyo fikirkaada hore u gal marka yaa waqti kaa luminay.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdi Cali Xaashi.
Cabdiyow.
Waxaan joogaa
Cabdi Cali Xaashi, soco, haye.
Marka barnaamijka waxaan u malaynayaa inuu yahay Xasan Sheikh sanadkii tegey maxaa ku xasuusataa?
Haa, maxaa ku xusuusan kartaa, Cabdi Cali Xaashiyo?
Xasan Sheikh dal xureeye waxaan ku xasuusan karnaa magaalada Muqdisho mootadii ka baxdo inay Dhuusamareeb tegayso oo nimankii argagixisadahay laga xoreeyey.
Waaye waxaan ku weydiiyey markaa laga xoreey ma xumo, waa kaa yeelay. Ma Xasana xoreeyey mase waxaa iska xoreeyey beesha meesha deegaankaas degtaa iska xoreysa Joor wixii ka xaggeysa degta?
Ciidamada
Igu celi, igu celi, igu celi, raallaw yaa raallaw, maqlaya. Jowhar wixii ka xaggee Xawaalaa dega ilaa waxay degaan meesha la yidhaahdo Dhuusmareeb agteeday degaan. Intaas beesha Xawaadlaa xoreysatay. Xasan xagga ku xoreeyey? Bal meeshu ku xoreeyey Xasan noo sheeg. Intaas Xawaadlaa xoreeye ognahay ya.
Okay, tartiib.
Haye.
Magaalada Muqdisho iyo Jowhar layskuma mari jirin wadada. Xasan Sheikh baa xoreeyey.
Ii kaadi. Ma Jowhar?
Dhegeysta hadda.
Jowhar iyo Xamar maaba kala xirraaba marka Xasan Sheekh imaanaya?
Ha.
Oo xaggaa oo Jowhar Xamar xaggaa la mari jiray marka Jowhar Xamar hadday kala xirraayeen, Cabdiyow?
Maba la mari jirin, maba la mari.
Marka waa kala go'oneen laba Ma ukaadi marka laba waana maqlayaan laba jasiiradood oo kala go'an oo shaqo isku lahayn ayaa ahayn Xamar iyo Jowhar ay ahayd, sooma?
Marka aan kuu sheego.
Aadna leedahay wada hore u soco, saas warkaadu yahay, sooma?
Abti, marka degmooyinka kuu sheego, Biicaddaa la xoreeyey, Meertuugaa la xoreeyey.
War degmo iima sheega, degmo waxaad sheegaysa Degmo maaha, degmo waxaa fiiri, degmo tuulooyinaad sheegay.
Galcadaa la xoreeyey.
Ani degmaan ku weydiiyey, degmo uu Xasan Sheekh xoreeyey oo degmaaye heblaayo xoreeye layidhaa caawa adduunka nagala maqlaay. Waana 23, waa 31-dii bishii December 2023-dii. Bal waxaan rabaa, Cabdi Cali Xaashiyow, madaxweynaha dembi ka geli maayo, waana waxaan noqonaa dembiilaaba noqonaaba haddaan been ka sheego. Waxaan kaa rabaa, waddanku wuxuu leeyahay 94 degmo, hal degmo oo Xasan Sheekh Maxamuud xoreeyey oo caawa dadka Soomaaliyeed kula qaybsan karaan ii sheeg. Ani tuulo la xoreeyey ha ii sheegin.
Abti, waayahay, janis.
Haye, waa ku siha, soo waa ku siha.
Okay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye waxaa lagu xasuustaa wadankii oo Shabaab oo wada haysto oo dekeda cashuurta ka qaadayo.
War hadda listen, Cabdi Cali Xaash, haddaa Bakaara iyo Xamar laga qaada canshuurta Shabaab haystaa.
oo guryaha Xamar cashuurta Dhegeyso.
Kama hadleyna taas. Su-aalaan ku weydiiyey, degmo Xamar uu ku Soomaaliya degmo uu ku xorey Xasan Sheekh ii sheeg aan kaa qaatay, dadka ka ku maqlaanay.
Su-aashaada Okay, su-aashaada usoo degay.
Haye.
Degmada Xaradheere ayuu ka xoreeyey.
Xaradheer xaggee hoos tagtaa marka? Su-aalaan ku weydiiyey, Xaradheere ma reer Xaradheera xoreey oo maamulka Galmuduga xoreey mase isigaa inta baxay oo Xasan Sheekh soo xoreeyey? Adigaan ku weydiiyey, iga jawaab.
Abtiyow gacaliyo, horta wax muuqdo lama qarin karo.
Adiga iga jawaab, fiiri, Xasan Sheekh maa xoreeyey mase deegaanka Galmudugaa xoreeyey? Madaxweynaha Galmudug ayaa deegaankiisa xoreeyey, halkaas degmaana ay xoreeyaana jirta.
Dhegeyso.
Hay, degmo kale ii sheeg, degmo kale ii sheeg.
Cawada Ceel Dheer, degmada Ceel Dheer.
Ceel Dheer xorba maahane, ma goorma xorooday Ceel Dheer?
Xorwa.
Ceel Dheer goorma xorooday?
Degmada
Caawa Ceel Dheer hay soo wacdo, caawa Ceel Dheer teleefon, caawa Ceel Dheer qof joogto aan wici karo ii sheeg, anaa dawca.
Dhegeyso.
War aniga war baasha runta ka sheegno.
Yah.
Waayaa runtan ka sheegayna horta fiiri.
Haye.
Caawa aniga adiga haddaan isku raacna Xasan Sheekh waxba ma qaban.
Ani caawa ani dal xoreeya waxaas fiir jacayl u dheh haddaa rabto, qabyaalad u dheh haddaa rabto, laakiin caawa waxaan kaa rabaa Xasan Sheekh hal degmo oo xoreeyey Soomaaliya, 94 degmo Soomaaliya ay leedahay ii sheeg caawa aan kaa yeelay.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Ha. Oye, waaye dhegeyso.
Waxba xoreeyaad barteen beene.
Adiga iyo aniga caawa iyo dadkana dhegaysanaya haddaan isku raacno dal xoreeya Xasan Sheekh waxba ma qaban.
Wuxuu qabtay ii sheegaad fiiri, waxaan fiiri Xasan Sheekh waxuu Soomaaliya u qabtay oon caawa halkaas aan caawa ku naargela.
Macquul noqomaysa, dadkaana la yaabaa, dadkaana la yaabaa.
Haddii hal shay oo Xasan Sheekh caawa u qabto, caawa anaa ku naargelaan ku dhaha, oon ahayn mashaqo iyo dhibaato aan ahayn. Caawa wax kale haddaad ii hayso, Cabdi Alxaashi, ii sheeg. Aniga madaxweynehayga waay cuqubanka gelaa, dembiila noqaa hadduu wuxuu qabtay aan qariyo. War ma qarin karo, laakiin aan ku weydiiye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii Soomaaliyeed waaye, ma waxaad iga dhaadhicinaysa caawa hal degmo inaad iga dhaadhici weyso degmo heblaayo xorey dal xorey aad ku sheegtid? Iskaba dhaa daartid dal xorey maahan, qaarad xorey dhaa haddaad doontide, hal degmo xorey ii sheeg bis aan ugu sabciye.
War adigii adiga haddaan isku raacno caawa inuun waxba qaban xataa dadku naga yeeli maa ilaa waa u jeednaa.
Adiga ii sheeg wuxuu qabtay walaalo.
Magaalada fiiri, magaalada Muqdisho naga aamusniyo, iga aamus horta, jaanis salla calaa nabi, salla calaa nabi,
Fiiri, waxa uu qaadan Xasan Sheekh diyaarad bisow raacaa, fiiri, diyaaradda bisow raacaa, waana sii saaran yahay, waana sii ii sheeg walaalo waxa uu qabtaan raba caawa halka sano waa ku xuseenahay.
jaanis Magaalada Muqdisho wax qarax ka dhici jira ay cid walba og tahay.
Haye.
Magaalada Muqdisho naga xoreeyey marka hadda qabiilkooda xoreeyey.
Jawaaban ku hayaa taas, jawaaban ku hayaa.
Ya
Marka Xamar wixii qarxi jiray waa ninka ula shiraya hadda maanta. Waxa qarxi jiray Hargeysa laga qarxi jiray, dekada Berbera laga qarxi jiray, $360,000 Berbere laga qaada lagu qarxi jiray, TNT da iyo dhirta alaabta maarata bacriminta geedaha waata hadda ka qaybgalibsi aan wada qaybsanayn ayaa lagu qarxi jiray Laascaana. Dagaalkii Laascaanaa sabab u noqday in Xamar qarxida uga joogsato. Qarxida Xamar waxaa joojiyey dagaalkii Laascaano.
adiga xaqiiq, adiga xaqiiq maaragtaa mase barobagaanda beenaayo?
Adiga fiiri, fiiri yaa fiir, waxaan kuu sheegan wax saxa waaye. Maxaa sac naas adag weerti maxaa kumin dagaalkii Laascaano markuu bilowday Muqdisho qaraxa markaasaa ugu dambeysay.
Wararka beenaayo.
Wax kale ad ii sheegaysa ii sheeg.
Okay, Xasan Sheekh waxa uma qaban, Farmaajo iyo Khayraa wax qabtay oo Xaradheere xoreeyey, Aaday baa xoreeyey.
Adiga fiiri, adiga fiiri, meelo kale ha ku saan. Aniga waxaan kaa rabaa Xasan Sheekh waxa uu adiga uu qabtay caawa oon rabaa inaan dadka Soomaali u sheegno oo lagu xasuusan karo ii sheeg. Aan weliyo wax kale ma rabee, Cabdiyo.
Ma yeelaysid dee markaan kuu sheegana waa iga soo dhexgele.
Ee adiga ma yeelaysa maxay tahay? Waxaan rabaa wixii inaan dadka Soomaalida wixii markhaati ka noqona. Aniga adiga waxaan noqonaynaa dad wada dooday aan noqonaa, ninba unbaa doodiis dadka Soomaalida raaci doonaan. Waxaan kaa rabaa caawa 94 degmaa dalku leeyahay, hal degmo Xasan Sheekh uu xoreeyey ii sheeg. Mashruuc inta uu galay oo bilaabo dhammaystir ii sheeg.
Meeqaan kuu sheegay? Imisaan kuu sheegay?
Waxba ma xoreyn degmo maxaa sheegayso? Tuulooyin Xamar iyo Balcad, Xamar iyo Balcad imis degmaa ku taal?
Diinsoor firi,
Imise tuulo ku taal Xamar iyo Balcad? Imise tuulo ku taal?
war dhegeyso walaalow, fiiri walaalow, dhegeyso.
50 tuulo ku taal. Ani tuulo kama hadlahay, dhegeyso.
War Balcad i dhegeyso.
Waxaan ku weydiiyey degmo kamida degmooyinka Shabeellada Dhexe waxay leedahay lix degmo, lix degmaa hoos tagta, lix degmo hal degmo ka mid oo xoreey ii sheeg. Adaan ku weydiinay, ii sheeg.
Dadka waxay kuu soo qorayaan, fiiri hor, dadka waxay kuu soo qorayaan naga aamusay ku leeyihiin ninka jaanis siyaa lagu yidhi.
Adiga waa fiiri, adiga adaan ku weydiiyey.
Dadka waxay kuu soo qorayaan fiiri.
Fiir, maxaa jaanis ku siiya? Waxaa waa sheegi ma kartid. War waxaan ku yidhi hebel hebel madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu xoreeyey meel heblaay, meel heblaay, degme heblaayaan rabaa inaad tirahdo degmadii aan isla aqoonsano degmada uu ka soo jeedo oo asiga uu ka dhashay oo ka soo jeedo waa Ceel Dheer, mana xoraysanaan ku yidhi oo waa xoraysinta hadday leedahay aad iguna indhacdee.
Ee waaya walaalow, iga aamuse. Ninkaas Ceeldheer kama soo, ninkaas Ceeldheer kama soo jeedo darla.
Yaa Ceel Dheer yaa fiiriya, fiiriya baashi ma indhaha karidinaniyo meesha ku dhashay iska dhaafi, laakiin mawaana ninka uusan wax islahayn mise wax islaana meesha iska lahayn aqliga niyo saliimkaa ku hadle.
Ee jaanis si war dhegeyso, war dhegeyso, fiiri.
Aniga dhumina dadkan aan dhumina niyo.
Waayahe, Daarasalaama Shabaab maxkamad dadka uga qaadaya markii Farmaajo joogay niyo ma ilaahay ka cabsi.
Haddayba joogaanba, haddayba joogaanba, haddayba joogaanba Shabaab hadday magaalada Muqdisho joogaan kore oo canshuurta laga qaado dadka niyo. Ma been isku sheegayna
Fiiri, ookiyaalo oo majeerteena xirantaa miya adi?
niyo. Marka waxaa noqotay waxay noqotay iska nacnacay noqotay. Markaas waa iska raali noqonaysaa.
Su'aalaa i weydiisay mana iga jawaabayso.
Cabdi, waxaa la rabaa qofta bini'aadamka Cabdi Cali Xashi, waxaa la rabaa waxaad ka hadlayso bulsho Soomaaliyeed oo dadgara naga aqoon badan, markhaatiyaal goobjoogyaal ayaana dhegeysanaya. Waxaa la rabaa markaan hadlayno adoona qabiil iyo qolo midna dacaayadeen, waxqabad ayaanu ka wada hadlaynaa. Madaxweynihii waa madaxweynaheena, hadduu wax saxay dadka Soomaalida u saxay, shaqadiisii qayb ka mid uu gutay ayay ka mid noqonaysaa. Waan ugu haddii leedahay Xasan Sheekh Maxamuud masaajid kama hadlo, waa ka hadlaan ku leeyahay. Haddaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud mashruucu bilaab ma dhammaystiro, ma dhammaystiraan ku leeyahay, waa sax, waa beenta maa. Mashruuc Xasan Sheekh Maxamuud tan loogu bilaabay oo dhammaystiray oo laga liiban helay oo maanta aan dhihi karo Xasan Sheekh taasaan ku xasuusan kara ii sheeg. Caawa waxaad ii keentay Shabaab oo shartiisa Ilaahay Laascaano sabab uga dhigay oo Laascaano dagaalkiisa sabab uga dhigay in maanta ay qarxidii nooga joogseen oo Ilaahay inaan ku shukrino nimankaasna aan ugu duceyno ay ahayd.
Xataa wuu kari waayey. War waa madaxweyne Soomaaliyeed, madaaficda magaalada Laascaano 1000 qofooda lagu dilay, ma haysaa madaxweyne Soomaaliyeed oo haye Muusow Biixiyo madaaficda magaalada ku baabi'isay ka jooji? Hal maalin ma ka maqashay? Cabdi Xalaash, adan ku weydiina, walaal gacli.
Jaanis may siinaysid haddaa
Waa ku siiya, waxaan ku sii waay hal caaw hadduu ku yidhi hal maalin haddaad ka hayso cajalad soo saar.
Waaye ma ku dhegaysanaa mase jaanis aanu siinay?
Hadda waxaan sheegaya anigu beer ma sheego, waxa runa ii sheeg, hadal.
Waayahay, marka jaanis isiin wax yar dheganaadaya amaahay dadkana dhegaysanayane yaana caqliyadooda ku cayaarin. Waa dad waaweyn oo wax garto oo wax og oo waxa dalkeena ka jira og. Xaqiiqaan ka hadlaynaa. Maanta baabuurkii ka baxo Muqdisho Hobyuu tagaa, cid u dhexaysa ma jirto. Nimankii dulligaha Ilaaha naga dulqaaday, Xasan Sheekh Kasakow Rabbiyaa naga dulqaaday. Xasanna wuu ku dadaalay isaga iyo ciidamada iyo qabiilaadka iyo bulshada uu kiciyey. Marka waana ku mahadsan yahay Xasan dal xureeye. Baabuurkii Afgooye ka dhaqaaqa Baydhabo tagaa.
Joog, joog. Halkaas joog. Waxaan ku weydiiyey Cali Jayte miyaa dalkan xoreeyey mase Xasan Sheekhaa xoreeyey?
Haye.
Adaan ku weydiiya hadda dal xoreeyaa tiri mogtahay Cali Xasanaa ku qabatay dal xoreeyey ninka sabab u ahaa inuu dalka xoreeyo Hiiraan.
Cali Jayte sheegay maxaa dheer
Fiiri, Hiiraan iyo Shabeellada Hoose ninka xoreeyey ma Cali Jaytaa mase waa Xasan Sheekh? Adaan ku weydiinaa. War niyo ninkaan bal arka, Ilaahan ku dhashay. War ma Cali Jaytaa xoreeyey mase Xasan Sheekhaa xoreeyey? Waxbaan ku weydiinaa. War libana uusan lahayn dadka looma raasho Xasan.
Joogaa wax xoray karo.
Waryaa dhegeyso, waryaa dhegeyso Cali, waryaa dhegeyso, waryaa dhegeyso. Cali Jeyte waaye waxaa xoreeyey, waxaa sababta u ahayn waa beesha Xawaadle, ayagaana sababta iskale. Xasanna meeluu xoreeyey caawa ii sheeg, waa ku ammaanaya. War ii sheeg hadduu xoreeyey meeluu xoreeyey ii sheeg. Beenta dadka wax kaa dhegeysaa malaale.
Muqdisho ilaa Hobyaan ku dhahay, gaarigii ka baxo Muqdisho Hobyow tagaa.
War yaa sameeyey? Yaa sameeyey? War Cali Jeytaa guushaas iskale iyo Xawaadle oo lagu mahadla. War niyow deed marka waxaa waxaad heeseed noqotay niyo, heeseed noqotay mogtahay. Fiiri, waxaad waxay noqotay sagabi iyo heese ciyaar noqotay. Waxaan ku Cali Jeyte Xawaadlaa maanta iskale. War ab fiiri, dhegeyso, Abgaal Aadan Yabaalow ku egyahay. Aadan Yabaal ka qaadan kuri ilaa waxaa tagtaan ku yiri magaciisii Dhuusamareeb tag. Xawaadlaa xoreey, ayagaana iskale. Cali Jeytaan libintaa iskale. Xasan Sheekhna meel ku leeyahay male.
Waa ku mahadsan yihiin.
Marka waxaad sheegay waayo marka Xasan Sheekh waayo marka soo sababta maahan Xasan Cali Jeyte wax xilka looga qaadaba soo maahan guusha in Xasan Sheekh aad u bixiso.
Way ku mahadsan yihiin. Xawaadlaa xoreeyey.
Markaad ka qaaddo xilkaad leedahay Xasan horey, Xasan horey. Waryaa Cali Jeyte, Cali Jeyte, Cali xoreeya ee niyo ka bax qodka niyo.
Iyo Xasan Jayte iyo way ku mahadsan yihiin 100%.
Waa mahadsan tahay brother, aad yaa u doodnay barnaamijkan, halkaasaan kusoo gabagabeynay. Maalinka habeenkan aan doodayna.
Laakiin hal erayaan rabaa.
Haye, waa dhihi kartaa.
Laakiin hal kelmadaan rabaa.
Haye.
Hal kelmadaan rabaa su'aal. Horta bisha laguma qarin karo gacan.
Maba qarin karo wuxuu.
Dayaxa gacan laguma qarin karo.
Haye.
Xasan Sheikh wixii uu qaldana waa la ogyahay, wuxuu saxana waa la ogyahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa taa inda badan tahay. Maanta miidiya inta lasoo fadhiista wax laga sheegay dadka waa ku Farmaajaana baray. Miidiya dadka laga caayo.
War ma caay, war wax caaya ma jira.
Farmaajaana baray, waana baranay.
Fiiri, Xasan Sheekh waa nin, fiiri, caay anigu mana caynin. Shaqadii uu lahay qofta way gudo weyde, caay ma aha. Shaqadii uu lahay meeshii loogu talagalay heerkii la rabay ma gaarsiisiin, caay ma aha. Shaqadaas ma uusan qaban. Fiiri, waa sheegtay, caay ma. Fiiri, listen to me, shaqadaas Xasan ma qaban. Waa sheeganaya, ceeb ma aha, caay ma aha. Fiiri, marka caay tiraa, caay markaan ku ihahdo, marka isirkiisa iyo abkiisa iyo jiritaankiisa Xasan waxaan ku irday qaybta ugu badan oo mucaaradka waa dadka Shabaabka. Fiir, qaybta ugu badan oo mucaaradka waa Shabaab, been kuu sheegi maayo. Xasan qaybta labaad oo ku mucaaradsan waa dad qabiil ku diidan, ma ku diidan. Qaybta saddexaad oo anigaan ku jiro wax qabad la'aanta ku mucaarad. Fiiri, wax qabad la'aanta.
Muxuu qaban lahay hadda?
Fiiri, war aniga dadka ku qaybta Aniga dhegeyso, wax qabad la'aan ayaan ku haystaa Xasan anigu weligiisa iska War wuxuu xoreeyey malaayo ni Ilaahay ka cabso.
Wuxuu hadda qabtaa haddaad u jeedin. Muxuu qaban lahay? Haddee ka xureeyey.
War xaguu xoreeya asiga niyo?
Dadka Garowe jooga baa la ooyeysaa.
War xaguu ku war maxaa salaam niyo.
Dadka Garowe jooga baa
Bal Xasan, bal markuu degmo noo xaray habeenkaasaan wada hadli doonaa. Hal degmo noo soo xoreeyo, khayran kuu rajeynaa. Caawa halkaas barnaamij halkaas ku marka hore Ilaahna gaarsiiyo, waa habeene kale iyo habeen kale oo xoreeyo. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa, maadaama caawa doodeen ay dheeraatay. Cabdi Alxash oo runtii ah ka qaybgalaasha barnaamijka ayaa qadka ugu dambeeya. Waa ka xumaa barnaamijkeenu saacad ka badan inuu noo sii socdo, waa jeclaa, laakiin maadaama saacad barnaamijkeenu aan kusoo talagalin, waxaan rajeynaynaa habeen kale aan barnaamijyadeena qaybo kale aan qaadan doono. Waanu Axmed Diida Caddaas kusoo dabri idiin soo tibiye. Waxaan leeyahay habeenka haddii wanaado. Waxaan rajeynaya in dadkeena Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan nabadgelyada iyo aad ka wada shaqayn doontaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in dalkeena nabad iyo barwaaqo Ilaah ka dhigo. Waa sanad cusub, sanadkii tegana shirka.
Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye, aan ubax dushiina ku daadine. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay,
Juliet Karami Yuusuf.
Dib hawlaabaninay,